Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo osii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawa daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday danta, waleenin hurdow hallowday danta, sidaad ku heshaana waa.
Waxaana wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena Arooriye ee Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee.
Qodobada kala gedisan ee toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a.
Xingalool waxaa la degay 1960-kii, sida la sheego 1960-kii baa la degay.
Waa xubinteenii booqashada subaxda oo saakana aynu kaga wari dooni doono deegaan kale oo ka mid ah deegaamada dalka. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan.
Roobkii deerta si fiican buu u helay, si fiican fiican, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle ayuu u helay.
Waa guddoomiyaha degmada Balledhiig oo isaguna barnaamijka Subax Wanaagsan uga warramay xaaladda guud ee degmadaasi. Su-aashii toddobaadka iyo sugaantii ayaan iyaguna barnaamijka ka madhnayn. Barnaamijkuna waa Subax Wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intii saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan.
Waa hagaagi dhegeystayaal, xubinta koowaad iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saakana haddii aynu soo qaadano waa xubinteenii booqashada subaxda. Waxaana saaka aynu ku booqanaynaa islamarkaana aynu ka wardoonaynaa xaaladda lagu waabariistay degmada Xingalool oo ka tirsan gobolka Sanaag. Xingalool waxay 150 kilomitir dhinaca koonfur bari kaga beegan tahay caasimadda gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Waxaana khadka telefoonka inugu jira Mursal Siciid Cali Waraabe oo ah haldoorka iyo aqoon-yahanka ku nool deegaankaas mid ka mid ah. Mursal waa madaxa waxbarashada ee degmada Xingalool, sidoo kalena waa maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Liiban Primary School ee ku yaala degmadaasi. Dhinaca kale waa nin abwaana oo tiriya suugaanta qaybaheeda kala duwan. Mursal Siciid, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan Mawlid, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waa dhowahay. Radio Hargeysa maanta aad buu usoo tallaabsaday oo hadduu Sanaag soo gaaray waa aad baan u bogaadinaya.
Waanu kaaga mahad celina adigana waktigaaga qaaliga ah, iyadoo weliba xilligana ah wakti hore. Mursalow, bal hadda ka waran intaad ka warhayso, maxaa lagaga waabariistay deegaanka?
Deegaanka nabad iyo barwaaqo baa lagaga waabariistay. Waa dhul oo wax jira ma ogi buu yidhi, waa dhegoo war kama dheragtay, ee dhulku nabad ma soo galay. Nabad baa maaragtay aanu ku waabariisanay intaanu ka warhayno degmada oo dhan. Degmada 11 tuulo baa hoos yimaada. 11-kaa tuulo iyo degmaduba aad baa loogu ladan yahay, waa la waabariistay. Degmada naqu kuma badna, abaaruhu sanadka aad bay u heleen, laakiin haddeer naquna kuma badna. Dhinaca maaragtay naga xiga Sool baa dadku u hayaamay oo xoogaa naqal laga helay. Sida kale nabad iyo barwaaqo iyo wanaag baa ka jira magaalada.
Xingalool, bal hadda ciddaan arag haddaad sawir ka siiso, waa deegaan nooceeya?
Xingalool waxaa la degay 1960-kii, sida la sheego 1960-kii baa la degay oo ceel riig ah laga qoday. Riiggaa waxaa la yidhi waxaa qoday Cumar Carte Qaalib, ninkaasaa u sabab ahaa baa la yidhaahdaa.
Maxay ahayd toy? Waa deegaan xadeed ah, labada Sool, soolka bariga iyo soolka galbeedka la yidhaahdona dhexdooda yaalla. Waa deegaan Dalsan ah oo siiba maysiyada idaha iyo geelu aad ugu dhaqmaan, xilliyada abaarta ana aad loogu baxsado. Waa magaalo haddeer maaragtay baaxad koraysa. Afar dugsi hoose dhexe bay leedahay, dugsi secondary oo weyn way leedahay oo ilaa 500 600 arday dhigato. Cisbitaal weyn baa ka furan, laba MCH bay leedahay, laba saldhig booliis bay leedahay, afar ceel biyood bay leedahay, walow biyaheedu oo biyo dhana ay yihiin. Waa meel aad u dalsana runtii oo abaaraha iyo dhulka lagu baxsado. Dhir waaweyn bay leedahay. Marka waa meel noocaasa, Mawlida.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mursal Siciid, xogta buuxda ee aad deegaanka naga siisay. Mursalow, aynuu nimaadne nin dhinaca suugaanta tiriyo oo abwaana baa tahay. Suugaanta runtii aad curisay, bal hadda si guud haddaad inooga waranto.
Runtii suugaanta mar hore ayaan maaragtay bilaabay, hidda ahaanna waa usoo lahayn, aabbahay ayayday way lahaayeen. Adigu xilli hore ayaan soo bilaabay, yaraantaydii dhowr iyo toban jirkaygii markaan secondariga ku jiray baan soo bilaabay.
Waa tahay.
Xataa waxaan mar xaawilay inaan rawaado yax sameeyo, walow aanay soo bixin. Buug baan leeyahay Maax Dhaqan la yidhaahdo oo suugaanteeda oo dhami ku jirto iyo suugaamo kale oo aan qoray 2012-kii. Ilaa 160 maanso baan diiwaan geliyay oo aan leeyahay. Marka dee insha Allahu halkaasna waa iskaga fiicna.
Waa hagaag. Suugaantaas haddii aynu wax ka soo qaadano, Mursalow, aan inoo soo qabta ee badiya suugaanta laga tiriyo xoolaha, malaha geela ugu boondheeroo dadku inta badan ay wax ka tiriyaan. Adigu meers kaa ka duwan ayaad ka tirisay maanso oo idaha ah. Gabaygaa idaha bal haddaad nala wadaagto.
Idaha waan eegay, suugaanta Soomaalida baan eegay, ammaanta xoolaha geela iyo fardaha iyo lo'da, xataa dabeeraha xataa waa la ammaanay, riyaha xataa waa la ammaanay. Waan eegay, mise iduhu suugaanta Soomaalida kumaba jiraanba ammaantoodu. Waxaana gartay in la dulmiyey oo muxuu ahaa idaha la dulmiyey, sababta iduhu anigu waxaanba ka dhigay iduhu inay geela ka sarreeyaan xagga bixinta, xagga maaragtay sooriyada. Maanta ninka aad intuu kuu soo hoydo aad ri u qashaa, muxuu ahaa, aad buu u qawadaya. Waa tii gabdhihii sooriyeeyey nimanka ay yidhaahdeen intay rida u keeneen, waa ri oo idala'aan baa leh, waa sollay oo biyo la'aan baa leh, waa raagnay oo rag la'aan baa leh. Marka xataa Soomaalidu ninka haddii loo gowraco oo maaragtay lagu sooriyeeyo ragga, waa tuu ninkii lahaa gabyaaga ahaa, caatada riyaha lama qasho iyo cawlka joogsaday, ceesaan nin loogaa war male, ceebna waa u halis. Marka xataa waa la isugu gabi jiray. Marka iduhu xagga sooriyada, xagga bixinta, xagga dhoofinta, haddeer haddaa eegtid Berbera, xoolaha ka dhoofaya 80% waa ido. Waxaan geelu waa wax yar, riyuhu waa wax yar, lo'du waa wax yar. Marka waxaan idhi, war maxaa loo dulmiyey maaragtay idaha? Deegaanka iyagana dee way ku badan tahay oo deegaanka iyaga aad iyo aad bay ugu badnayd. Markaasaan ka gabiyey: hadba gabaygu dooq buu wataa laga durduurtaa, isagaa dalool kuu furiyo dhulaa duqaysaa, dariiq lagu arooriyo jihuu dow ka bixiyaa, ninkii gabay daliilkii yaqaan baa ku dowdaba. Daa'imkii Ilaah maalintuu dunida noo uumay, darajo iyo khayr maalintuu nagu dabaalsiiyey, cirka soo daroorsho dhulkana doog ka soo bixiyey, risiq soo durdura maalintuu dibinta noo saaray, maysiga dareeriyo gammaan sabadka noo doodan, ninbakuu damcaabuu waqii duray ammaanaa. Anna daylo iyo saalimaan doorkan qaayibay, daruuraha cirka iyo waa hilaacdaadka soo rogay, waa daahir iyo shay gob iyo dahabka reer suur, waa daawo aan kaa fogayn diidda baahida, dunta iyo xariir weeye iyo dheeman dawliya, dacarta iyo suntaba waa dishaa gaasku daashaday, carruurtuu intuu duray ku dhacay daaf la wada jiifta, gooryaan diloodoo dhammaan diifi wada hayso, bari bay durduurtaan markaba waa durduriyaan, gudcurdama adoo boqorihii iyo didibka jiidhaya, hadduu halaq dayaysani micida dhoosha kugu daabo, deg deg baa wax loo quusiyaa uuska darayga, dadadii ku haysiyo xumaday raacday daacada, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan, waa deeq ilaaxaayadaa dixata tuuraa, marti daal ka muuqdo habeen soo dultimi reerka, oo gaajo duluglaynayo dool ku jiray maalmo, oo dayfka kuu yimi martida aan dab loo shidinin, oo ay abaar darin jartuu dumaya reerkeennu, dambar iyo karuur lagama helo dayrcadkii dhalay, daandheerta lama soo gudlado dayra dhaafyada, Intay ganafka kugu duugtabay dib isku laabtaa, way dubaaxisaa bawdad iyo seeda daabani. Doobi looma qaato, banaha debac ma maalaan, iyadaad u dabaxdaa, martida darib ka siisaa, xeeradii dabalayd hilbaa daafta marisaa, dufanka iyo fiixeeda badan waa dudubisaa, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan, waa deeqilaaxayadaa dixata tuura. Rida buqulka doogiilahoo dhiisha laga duugo, oo dumarku haantii luloo suma ka sii daayo, oo ciirtu daafaha sidii daad u mulacyayso, oo sogobka dooxdo orgiga ah ka dubanayso, markii ay diraacuhu dhaco bay damag tiraahdaa. Intii ay dib jabiso mar qura ay dug soo hogato, dubku ay ka duushay naxdinu kugu dilaacdaa. Dayriyo dhasheeduna ma oga daamadaa dhacay, ganka iyo dufkeeday sidii daah ku rogataa. Lo'du dogob markay noqoto oo doox ka kici weydo, markay geeska adabto biyaha doonan kari weydo, dabsaar dalbaha leexiyaa duuqiyay fooraha, adiguna xerada duudan baa dacal ka eegtaa, laxdii doorka ku dabtabisay baa dila tiraahdaa, intaa duubiyada dhuuxda baad farax ku daashaa, iyadaa u dooroon hantida daa'imkeen magan, waa deeq ilaaxa iyadaa dixata tuuraa. Dhammaanka iyo baraarkay dhashaa saaran doonyaha, dibadaha wax loo dhoofiyaa waa dirkii gorod, waa dheeman daafaha fadhiya oo aan la dayn karin, dilaalkeeda keliya dibiro lala dingiiga, dirham iyo waxaa laga helaa doolar iyo lool, daaraha wax lagu seesayaa daawad wayada, danan iyo sawaxan dheer male iyo diida raaxada, codkeeduna durbaan maaha iyo daramalkii jaan, dalka ay ku taranto haddaan dib uga faalloodo, waa dibir xadeed iyo Nugaal darantu buuxda, waa degaladii qoorta iyo daacadii ximan, dureere iyo cakaaray sidii deere hogataa, daraygiisi baayo iyo jilbaha waa ku dabacdaa, maqashana waxay daadisaa meel duxidu taal, dugaag iyo qaniinkana ka neceb, qaniinkana ka neceb cadow dagaalkii, diqida iyo halkii bahal ku jiro muudal baa dega, Sool duurle iyo toomo dheer waa ka durugtaa, buuraha dushooda iyo guban xeebta dacalkeeda, dambas bay ku noqotaa haddii looga dhigo dayr, duuflaalka iyo baa ku furo doqon aan fiicnayn baan idhi.
Dee Mursalow, xoolihii kaloo dhan waad dhaafisay.
Waxaa la yidhi, mataqaan Mawlidow?
Hay.
Geel baa la yidhi, geel laxakor idaana ka soo rogay baa la yidhi, waa maahmaa.
Hay hay.
Geela xataa Soomaalidu way ka jeclayd berigii hore gumara.
Hay.
Xoolaha aynu haysano waxaa jira xoolo la yidhaahdo gumar. Gumarada waxa la yidhaahdo suugaanta Soomaalida waa idaha, geelana maaha, loodana maaha.
Waa tay.
Marka haddii la yidhahdo qofkaasi waa reerkaasi waa gumaru haystaa, waa ido.
Cajiib cajiib, sidaad ugu nuuxnuuxsatay baan ka yaabay.
Deena waana dhaqanaayo, dee Sanaag idaa lagu yaqaanaa, soo ma ogid, Mawlid?
Aad iyo aad, aad iyo aad, banan badan oo runtii ay ku dhaqmaan iduhuba hadday ku yaaleen gobolka Sanaagi.
Ay.
Aad iyo aad, Mursal Siciid, aad baad u mahadsan tahay. Bal haddaynu soo qaadana tix kale oo kamid ah suugaanta runtii aada curisay. Gabay waxaa jiray, sidaad ii sheegtay, ku saabsanaa dhinaca waxyaabahan laysku caddeeyay ee inta badan haweenku ay ismariyaan iyo dhibaatooyinka laga dhaxlay ay leeyihiin. Gabaygaas bal haddaad kusoo dhawaato.
Mawlidu, waa sidaas. Inagu dhaqan baan lahayn, midab baan lahayn. In dhaweyd waxaad moodaysaa in weliba gabdhuhu hadda waxaa lay sheegaya xataa in raggii ismariyey oo aan aad ula yaabay, ma ogtahay?
Oo rag buufis la arkayo.
Wallahi rag buufisaa la arkay baa laleeyahay. Marka laakiin anigu gabdhaha markii hore midabkeenu, midabka gabdhaheenu wuxuu ahaa midabka la yidhaahdo masciideed.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu ahaa midabka ugu quruxda badan. Marka kiibaa gabdhaheenii intii ay diideen bay wax kiimiko iyo sun iyo inta ismariyeen diirka iskaga qaadeen. Marka dhib weynina ka soo gaadhay. Marka wacyigelin baan insha Allahu rabaa inaan hawada u mariyo.
Waa tahay.
Marka masafo, qaab masafo la yidhaahdo, masafo waa
Badda masafada ka samaysan.
Ka samaysan. Inaan isku xoogaa lug yaran waan raacinaya masafada xoogaa maaragtay. Hablayahow, diyaanada dusha maxaa u mariseen? Dubkiina wacnaaye daa'inkeen ku siiyiyo diirka iyo haragii maxaad doorinaysaan? Diintii iyo sharciga iyo duugii islaamkiyo dabcigiiyo wanaaggii hiddaheenna doorka, dahabka iyo luulka maxaw daba rogaysaaney? Midabkeennu degel iyo diga gubatay maahaye, doofaar sidiis iyo dameer ciiro maahaye, dambas iyo caddaan iyo raran duugan maahaye, dunji weeye abido iib laguma doono, Ilaah baa ku deeqayo, dilaal iyo malaal iyo kuma fiicna doondoon, waar ha la daysto kaa horey.
Waa tahay.
Hablayahow, dantiin iyo bardardaaran igaho, bal dacaayad maahee dib u eega maansada, dirxiga iyo suuskiyo Waxaa la yidhi marka la marsado bahalaa gala oo maaragtay jidhkooda oo maaragtay.
Hay hay.
Iyo suuskiyo duudka iyo maqalkiyo daldaroolka jaaniyo burta aan damayn iyo dookhada iyo barar kale casaan soo dallaca iyo dildilaaca godad kale eedda maxawga doonteene.
Waa tay.
Ma allaa mar loo duday, war ma allaa mar loo duday lagu diiday midabkii, ma dukaan dhib iibshaa, ma dukaan dhib iibshaa inta doolar lala galay, dheecaan dareero dufankiisa baranbaro, bahashaa la yaro baranbaro, baranbarada laga sameeyo diyaanada, bahashaa dumarku isku caddeeyo. Marka waxaan idhi ma allaa mar loo duday lagu diiday midabkii, ma dukaan dhib iibshaa inta doolar lala galay, dheecaan dareero dufankiisa baranbaro laga dubay markii horaa lagu duugay ogaday. Baska iyo rarankiiyo madabkaa qofkii dhibay, duhurkiiyo cadceedu iyo qabowguna ka sii daran, daka ruuxu gaadho amlay daabcad lala dhaco, uu dhaawac daragashado ku daraato fooshi. Waxaa la yidhi dumarka dabkana wax ma shidi karaan, qoraxda isma taagi karaan, haddii ay uur leeyihiin oo xataa layso hala qalo lama qali karo.
Aad iyo aad.
Dhibaatooyin badan baa maaragtay Duhurkiiyo cadceedu iyo qabowguna ka sii daran, daka ruuxu gaadho amlay daabcad lala dhaco, uu dhaawac degashado ku daraato fooshi, in la dooxo loo qoro digtooradu qalliiniyo kala daale toristiyey.
laga dhaxlay.
Waxaa iga dardaarana dumar yahow, haddii aad diintii ka furateen, dubir jeediseen oo dib u eegi weydeen, inta dabarka goyseen dookhiini raacdeen oo aad durduriseen, duul naarta lagu wado gaaliyo dirkeedii awrtii ku dabateen, caadadooda doqontaa dabci aad ka dhigateen, sawdayoobi maysaaney. Duugeeda aakhiro daarihii jannada iyo durdurkii fardowsaad waxa lagu diyaarshiyo dawga seegi maysaaney. Mawlidow.
Waa tay, dowga seegi maysaan ilaa runtii waa maaso wacyigelin weyn xambaarsan ay tahayna in maaragtay loo dhug yeesho waxyaabahaasna saaad xustay. Runtii dhibaatooyinka laga dhaxlay aad bay u muuqdaan. Mursal Siciid Cali Waraabe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waanu kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijka aad noogala qayb qaadatay. Toddobaadka dambe iyo qayb kale insha Allahu tacaala ayaynu isugu iman doonaa.
Insha Allah, insha Allah.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada iblays laga daahayba dadku taagi, dadku taagi. Daa'imo wallow dirkayaga hago dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee, daadanoo hadee. Daa'imow allow qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan islaam dayrkeedkaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa islamarkaana hadba dhinac ka eegaynaa barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saake. Waxaynu hore ugu sii soconaynaa booqashada subaxnimo. Markana waxaynu soo gaadhnay islamarkaana aynu ka wardooni doonaa xaaladda lagaga waabariistay degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer. Guddoomiyaha degmadaas Cali Faarax Dheere ayaa khadka telefoonka ku jira oo barnaamijka nagala qaybgelaya. Guddoomiye, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Kusoo dhawow idaacadda Radio Hargeysa iyo barnaamijka Subax Wanaagsan.
Waan ku dhawahay, waan ku dhawahay, waan ku dhawaaday.
Guddoomiye, bal hadda ka warbixi xaaladda guud ee degmada Balidhiig waktigan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda degmada Balidhiig aad bay u fiican tahay. Abaarihii badnaa ee dalka oo dhan soo maray iyo gobolka Togdheer ayaa soo maray. Roobkii beerta si fiican buu u helay, si fiican fiican, maasha Allah, Ilaahay baa mahadule ayuu u helay. Way fiican tahay, waa biyeysan tahay iyadiyo degaamadeeduba, wax dhibaatiyo kama jirto.
Guddoomiye Cali, degmada Balidhiig imise tuulo ayaa hoos yimaada?
Degmada Balidhiig horta waxa si fiican looma kala wada xadxadaynin, laakiin iyada mooye lix magaalo oo waaweyn baa hoos yimaada.
Bal dhinaca adeegyada ee degmada iyada ka waran. Degmada maxaa waxbarasho ka jira ee dhinaca caafimaadka iyo waxyaabii lamid ah?
Xagga waxbarashadu way fiican tahay. Degmadu way leedahay iskuul hoose dhexe oo in badan soo jiray, way leedahay secondary, way leedahay oo dugsi furaha oo ilaa 7 dacsadood meelahaas oo dafcadood ka baxeen. Maxad bay leedahay, malcaamado 4 iyo 5 bay leedahay. Aada iyo aad bay xagga waxbarashadu way fiican tahay, waa wanaagsan tahay. Arday badan oo 1000 meelahaas aan umaleeya tahayna qayb kasta ha dhigtana way ka dhigtaan.
Waa tahay, dhinaca caafimaadka iyada ka waran.
Xagga caafimaadku MCH baa jira, markaa wuu shaqeeyaa, waa fiican yahay isaguna. Waxyaala dee had iyo goor ka dhimana waa jiraanoo dee ma joogo, dee doctor ma joogo. Waa degmo ballaaran, waa degmooyinkii qadiimka ahaa, waa degmo ay ku nooshahay dhowr kun oo qof, ilaa 5000 oo qof ay ku nooshahay, iyada iyo inta ku dhow dhow iskuuladu ka yimaadaan ay ku nooshahay. Meertanaa joogo caafimaadka ayaa joogaan, laakiin doctor ma leh, ay aada u baahi qabto. Waayo xagga xadkana aad baa loogaga yimaadaanoo dee way yimaadaan dadka ay magaalada degaan badan oo ka tirsan oo kasoo jeedaba xagga xadka ku maqan oo degan.
Aada iyo aad.
Markaa dee way yimaadaan, dad fara badan baa intaa imanaya. Baahida caafimaadku ma dhamaystirna.
Dhinaca biyaha marka la yidhaahdo, wax riigagabaa ku yaala mise baraagaha ayaa waqti roobaadka u biyeysma oo laga cabaa?
Xagga biyaha beriga hore barkayay cabi jirtay magaaladu, way jireen, daamna way lahayd xorfad oo isna marka biyo galeen 2 bilood meelaha iyo xoogaa dayactiri ay ka dhiman tahay. Waxa kale oo jira, dhawaan baa la sameeyey riig la sameeyey. Riigaasu waa ilaa 2-3 bilood meelahaasu marayaa iminka. Marka riigaas waa jiraa iminka, riig baa jira iminka iyo barkadu waa jiraan. Barkadu jajab ha u bateeno, ma dayactirna badan.
Maadaama degmo ballaadhan oo sidaad sheegtay populationka intaa leegina uu ku nool yahay ay tahay, wasaaradaha kala duwan ee waddanku ma ka wada shaqeeyaan oo isuduwayaal ma u joogaan?
Adeero, wasaaradaha badankooda isuduwayaal waa u joogaan, way leedahay oo dee way u joogaan waxbarashada oo caafimaadka waa u joogaan, dhirta iyo daaqa way u joogaan, diintii awqaafta waa u joogaan, cadaaladdu waa u joogtaa. Marka badankoodu way u joogaan isuduwayaashu. Xanaanada xoolaha oo ka samaysan oo runtii in aada looga hawlgalaa ay fiican tahay, iyadu isuduwe weli u joogaa ma jiro weli.
Wasaaradda xanaanada xoolaha.
Haa.
Deegaankuna sida runtii xoola dhaqato u badan yahay.
Deegaanku xoola dhaqato badan yahay, maasha Allah, xoola dhaqato u badan yahay deegaanku. Siisa waa xoola dhaqato.
Waa tahay, guddoomiye Cali, beryahan dambe waddanka meelo ka mid a waxaa ka jira xanuun xumada. Idinku degmada ahaan xanuunka sidee ka tihiin?
Xanuunkaas waa jiraa, aad buu jiraa. Kaneecadu waa fara badan tahay. Intii itaalkayga wax barkadaha iyo waxaan kan dadaweeya. Xanuunkaas waa jiraa, muddana waa jiri.
Waa tahay, barnaamijka Subax Wanaagsan iyo idaacadda Radio Hargeysa oo saaka kusoo booqatay, adigoo ka faaidaysanaya, waa maxay fariinta aad u diri lahayd ee qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xukuumaddaba?
Horta waa si fiican, bulshada waxaan leeyahay, reer degmada Balidhiig waxaan leeyahay iyo deegaamadeedaba, aan nabadgelyada ilaashano, horumarinta degmadana aynu ka wada shaqayno, waxbarashada aan ku dadaalo, dadka deriskaasi waxaan ha loola dhaqmo. Taasi waa ta Balidhiig iyo deegaankeeda iyo degmooyinkeeda kale. Sidaasoo kale waxaan leeyahay Somalilandna waxyaalo badan baa jira iyo buuq fara badan. Cid ay dan u tahay buuqaasu ma jirto oo ay dan u tahay. Haddii wax dhacaan cidina ka badbaadi mayso, cidina ku barwaaqoobi mayso. Ha la wada ilaasho. Tacab badan baa galay, dhiig fara badan aynu ognahaa yaa koone yaa koone ka daatay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Cali Faarax Dheere, guddoomiyaha degmada Balidhiig. Waanu kaaga mahad celinaa sida quruxda badaneen saaka barnaamijka Subax Wanaagsan aada noogala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad umahadsantihi.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna haddaynu kusoo dhaafno waraysigaas aanu la yeelanay guddoomiyaha degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer, aynu soo qaadana xubinta ugu dambeysay iyo barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waana xubintii su-aasha toddobaadka. Su-aasha toddobaadkii hore ayaa waxay ahayd: dhegeysta, waxaad sheegtaa Sanadkii loo yaqaanay Caamul Xusni amba sanadka murugada? Saamiye Xuseen Maxamuud oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa su-aashan kasoo jawaabtay, waxaana su-aasha jawaabteedu ay noqonaysaa: Caamul Xusni amba sanadkii murugadu waxa uu ahaa sanadkii 10aad ee nebinimada, wakhtigaas oo rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi ay ka geeriyoodeen laba qof oo ugu jiray kaalan adag, waa xaaskiisii Khadiija binti Khuweyled radiallahu canha iyo adeerkii Abudaalib. Su-aasha toddobaadkan ayaa iyaduna, dhegaystayaal, waxay noqonaysaa: dhegaysta, waxaad sheegtaa suurad Qur-aanka ka mid ah oo aayad kasta uu ku dhammaado magaca Ilaahay. Jawaabta su-aashan iyo wixii talo iyo tusaale ana waxaad iyagoo codow nagu soo hagaajin kartaan WhatsAppka 4475723, iyada oo shanta qof ee ugu horreeya halkan jawaabahooda oo cod ah aanu ka baahin doono. Markana waxaanu soo gaadhnay guntii gabagabihii iyo gunaanadkii barnaamijkeena Subax Wanaagsan iyo saaka, waana tibintii soo saaradii iskudubaridkii anigoo Mawlid Maxamed Odawaaya. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan dhegeysaana, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatay, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'day. Midun baan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatay, kama maarmayo markii aan arkana meelunbay go'day. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa maxay amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa maxay amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa magaca cudur midka ugu xume dadku mogyahay, ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daaway? Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee, muraaniyo garbaan mudutuul cidla isku muruxsane. Midab lagu gartiyo waxaan muuq lahayn ayuunbay mirtee, muraaniyo garbaan mudutuul cidla isku muruxsane. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay? Waa maxay amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu soo maray. Waa maxay amba waa qaraar, kolba waa siduu kuu.
Magaca cudur midka ugu xumeey dadku mogyahay, ma moodayn sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daway? Mahadada dhibkiyo murugadan qaba iga muuqatee, dadku imaley inaanahay maraan lagu maadsaday. Mahadada dhibkiyo murugadan qaba iga muuqatee, dadku imaley inaanahay maraan lagu maadsaday. Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa maxay? Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa maxay? Waa magaca cudur midka ugu xumeey dadku mogyahay, ma moodeen sidani, bal maaleeya oo maxaa lagu daway?